U codayn lahayn way markaa maxay u codayn lahayn hadday ka
Anigu labada kun iyo anigu labada kun iyo shan iyo labaatanka Anigu 2025-ka waxaan rabaa inaan bilaabo qorshihii loogu diyaargaroobi lahaa madaxweynaha soo socda ee Somaliland.
Inaar waa bilaa ficil dee Jaamac, waa bilaa ficil.
Aniguna waxaan sii diyaarsanayaa insha Allah markaas inaan noqdo wasiirka madaxtooyada Somaliland 2030-ka iyo labada.
Xisbigeed ku biiris leedahay, Faaye?
Ma garatay? Horta kulley dalkan tegi doonaa. Waxaan baran doonaa Gadabuursi tiradiisa. Haddii Gadabuursi tiro 300,000 oo qof ay codayn karto, waxaan isku dayi doonaa inaan arrintaa ka shaqeeyo. Kule arrintaas waxay qaadan doontaa waqti. Hadhow tolana xisbi baan ka soo sharaxaynaa nin Gadabuursiya ama Kulmiye ha noqdo. Waxaan u malaynayaa inuu Kulmiye laga soo sharaxi doono nin Gadabuursiya, ma garatay?
Marka adu xisbiga Kulmiyad adu aad rajo uga qabtaa inaad ku biirto?
Waxaan malaynayaa, I don't know. Annagu waxaanu rabnaa inaan nin Gadabuursiya madaxweyne ka dhigno. Annagu xisbi aan jecelnahay adeer ma jiro.
Dee haye ka ka dhigo ilaan Xisbiba markaad ku biirto ayaad halkaa siyaasaddaada ka dhiibi kartaa.
Mayana ka dhiibid maaha. Waxaan eegaynaa offerkaan eegi doonaa xisbiga aan nooga soo baxdo musharax inaan ka qaadanno ayaan raacaynaa. Haddaan Waddani keenna, Waddani baan raacaynaa. Haddaan Kulmiye keenna, Kulmiyaan raacaynaa. Haddaan kaa keenna, kaa baan raacaynaa.
Hadday ku xigeenna uun meesha yaallaanna?
Marka ma wax ku-xigeen la yidhaahdo Somaliland lagu galayo doorasho dambii ma jiro.
Ama ra'iisul wasaaraha laga dhigo.
Kiiskaasi waa close. Ha, haddii ra'iisul wasaare laga dhigana waa okay. Ma jirto madaxweyne ku-xigeen dambe iyo waxaas, ma garat?
Mayna bahashan ra'iisul wasaaraha laga dhigo, ra'iisul wasaaraha laga dhigo.
Ra-iisul wasaarahana daqiiqad baa lagu dejina, daqiiqad baa ka nasiib ka nasaar baa la samaynaya.
Dee meesha lacag baa shaqaynaya.
Mayana Mayana sharci.
Maxaa kaa
Mayana ra'iisul wasaare haddii laga dhigo waxay kala yeelan lahaayeen. Ra'iisul wasaare marka laga dhigayo baarlamaantii buu kusoo baxayaa, ma garatay? Oo xisbiga waxaa la dhihi karaa, tusaale, baarlamaanka Somaliland baa laga dhigi karaa 100. Baarlamaanka Somaliland marka 100 laga dhigo, waxaa la dhihi karaa xukuumad waxaa dhisi karaa 60 mudane xisbiga haysta. Saddexda xisbi, xisbiga 60 mudane haysta ayaa ra'iisul wasaaraha noqonaya oo madaxweynuhu ka soo dooraya. Haddii midi markaa uu keeno, ka soo qaad 50, midi 20 keeno, midina 30 keeno, saasay boqolkii yihiin, soo maaha? Dan kan 50-ka keenay waa inuu xulafo la sameeyaa mid ka mida saddexdan. Shuruuddii u buuxiyo.
Faahiyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ra'iisul wasaaraha kan intaad inaga dhigto, dadkan Itoobiya inaga degan, Gadabuursiga gobolkeennan inoogu degan, iminka Garxajis 80% dadka codeeya waa dadkii lasoo guray ee Itoobiya degan iyo degayin.
Daa shaqay u baahan tahay, waxaan shaqay u baahan tahay.
Dadkan Itoobiya inaga degan inaad ma dad aynan idaacadahaba dhegeysan
Waxaan Dadku maana dadku ma codayn karaan haddaanan president loo diyaargaroobeyn. Hadda ma garatay? Anu horta been iniima sheegayo.
Waar kaar qaadashadu Xitaa waa sharafe, kaarka maxay u qaadan lahayn?
Anigu been iniima sheegayo wallaahida. Horta Makaahiil baan ka bilaabayaa. Tirada Makaahiilka la sheego baan ogaanayaa. Waxaan ma qabiil baa mise waa laangaab? Waxaan ma afkuun bay ka sheegtaan waa badannahay mise waa been?
Markaa madaxweyneyntu Makaahiil mayna ahayn?
Haddii laba boqol iyo konton Dee Makaahiil reerkan la yidhahdaan ka hadlaya aniga. Sidii ciyaalka igu sheekeyn dee, nin 15 jir ha u sheekeyn.
Damayna madaxweyneyntii iyo Makaahiluhuba kala tegey ma Jibriil Yoonis
Qabiilka Makaahiil la yidhahdo.
Maya.
ka bilowdid, Faayo?
In adeerow yari dhegeyso, yari dhegeyso.
Waa baliya dhiibati.
Ninka Jaamaca la yidhahdo, saaxiibow. Jaamaco qabiilka la yidhahdo, in adeerow, mayna dhegeysa in adeerow.
Jibriil Yoonis ka bilow baan kula
Waxaan anu waan u socdaa waa meel dheer. Qabiilka Makaahiil la yidhaahdo, haddii 250,000 oo cod oo register ah laga heli karo, waxaan samaynayaa Makaahiil baan ka samaynayaa anigu mawduuca. Hadday waxani beentoo 250,000 ay laangaab yihiinna, waa inaan Maxamed Case iyo Habar Cafaan raadiyaa. Waa inaan markaa baadhaa Gadabuursi 250. Haddii 250 Gadabuursiya la helo oo cod qaadata, oo cod qaadata, doorashada madaxweynaha waa in laysku diyaariyaa.
War life-ka inoo qarxiya,
Markaa doorashada madaxweynaha waa in laysku diyaariyaa, waa in nin Gadabuursiyo madaxweynaha markaa lasoo saaraa. Haddaba garatay? Anu hadda laba nin baan arkaa oo madaxweyne noqon kara, ragga waaweyn aan ku arkay anigu aan ku arkay dalka. Laba nin oo dhallinyaraa soo saddex nin oo dhallinyaraa soo raaca.
Okay, inaha waxaa laga soo qoray, mataqaanaa Faayow, dadka inigaaba ku yidhi kulaa kaarasha qaadinna waa run dee, annagaa ku nidhi ahayd wallahi arrintaas waa run.
War mayana, war anu waxaan foo baabaan u arkaaba Gadabuursigu. Foo, ereyga foo waa taqaanaa, soo ma?
Wana dictatoris baa tahay Inaad maystiri horta dictatoris baa tahay inaadeer, runta markaad ka hadasho.
Anu waxaan u arkaa. Bila anu waxaan inadeera waxaan waa dad yar baaban Anu shaki baan ka qaaday.
Because dadka adigu wax badan oo han weyn baa kugu jira, laakiin san uma shaqayn kartid, qaabkan uma shaqayn kartid inaadeer.
Mayana inadeero, mayana inadeero, sidaa maaha inadeero.
Wallahi dictatoris baa tahay inaadeer, wallahi.
Inaadeer, waxaan waa inaan maan research baan samaynaynaa. Aan waxaan diidanahay mataqaanaa.
De Warfaaye, qaabkan aad u socotaa waxba kuma samayn kartid runta haddaad rabto, wallahi.
May, waan samayn karnaa inaadeer.
Because waxaanad u samayn karin ana adiga lagaa aragti duwanaado ma
research baa ka horeeya. Wax kasta. De ma iminka aragtidiiba maahaba iminka marka aragtida goorta la kala duwanaan ma taqaanaa, goorta aragtida lagu kala duwan yahay ma taqaanaa? Waxa lagu kala duwan yahay, tusaale, markaan afkaarta isla fahanno baynu waxaynu ku kala duwanaan karnaa halkanan ka bilowno iyo halkanan ka bilowno, waxbaan markaa iskugu imanaynaa.
Halkeed ka bilaabaysaa?
Laakiinse marka hore Horta su-aashu waxa weeyaan, bal horta adigu bal aqligaaga kaasho, reerka Maxamed Case la yidhaahday qabiilka, walaa ka Jabuuti jooga walaa ka gobolka jooga, tiradiisa bal imisaas dhihi kartaa kaar way qaadan karaan?
Halkeed ka bilowaysa inaadeer?
So waxayna soo baadha sooma sooba ogaataba waxaan horta waa lagugu wareeriyey Maxamed Case, annaga Makaahil waana lagu wareeriyey, Habar Cafa waana lagu wareeriyey, waxaan tiradoodaba ma garanaynaba. Gida buursiga shaki baan ka qaadnay maynadeerniyo waxaan malaa waaba dad yar baan
Wallaahi horta Faahiyow, arrinkaa aad ka hadlaysid horta waa bilxaqiiqa, ma garanaysaa?
Ii kaadi Shaamo, inaadeer ii kaadi. Anigu waxaan ogaaday anigu waxaan ogaaday tiradan ku soconaya, ii kaadi.
Bal Jaamac, halkaa tirada inaad bal ku noqo hadda bal inta codaysay u yar fiirso bal dul istaag.
Anigu waxaan ogaaday reerka Gadabuursi la yidhaa in ay ka badan yihiin Tog Dheer iyo Gibi barigaa dhan oo laysku daray inay Awdal reerka Gadabuursi ka badan yihiin baan ogaaday. Sababta caddayn baan ku hayaa. Dadkeenna dadka dugsiga dhexe hoose dhigtay kaarka maba qaataanba, waa lambar 1. Ciyaalka yaryar dugsiga hoose
Horta dadku way badan yihiin sooma? Dadku way badan yihiin sooma?
Halka wiilka qorlugu degani saddex jirka waa codeeya, saddex jir.
Haddaba Halkaa iidaa, haddaba halkaa iigu daa Jaamacow, fiiri dadku eeg waxaan ka bilaabaynaa.
Ee kuma dhamaynba Maadi fahmin be.
Mayna may hal qodob iigu daa. Waxaynu rabnaa haddaba si aynu iskula jaan qaadno waa inaan arrintaas soo hubinno, dalka tegno, arrintaa indhaheenna ku soo aragno, soo xaqiijinno. Markaynu xaqiijinno markaa qorshaan bilaabaynaa. Intaa ka horraysa anu ma fahmi kara mo.
Faayo, anigu wallaahi been kuma sheegayo. Anigu waxaan ogaaday inagu ma waxaad
Horta Jabuuti dad intee leeg bay inaga joogaad u malaynaysaan Jabuuti? Intee
Jabuuti dad waxay naga joogaa dee kala badh Jabuuti dhan baan leenahay, kala badh maxaa ka qaldan?
Qiyaas ahaan. Mayna dadka Jabuuti inaga jooga tusaale ahaan 70,000 oo qof oo Jabuuti jooga Gadabuursi heli karnaa.
Way ka badan yihiin. Way ka badan yihiin.
Maya, 70,000 baaban uga baahannahayba, 70,000 baan uga baahannahayba.
Way ka badan yihiin.
100,000 yaa.
Codadku waxay u yaraadeen Faahiyo adiga Jaamac beriga dhow.
War Faahiyow. War hadalada.
May, war dadka kaarka, war dadka kaarkaan u dhiib, war dadka kaar baan u dhiibaynaa, laakiinse madaxweynaan isku diyaarinaynaa.
Laakiin Yurub baa lagaga soo helayaa iyo qurbaa lagu yidhi indhaha.
Waar waxaasi ma jiraan, war waxaasi ma jiraan. Ninka mis wareeg dadka ilmaadeerayaalow, inagu hal cilad baynu leenahay inta badan. Anu ciladahaas laakiinse inilama qabo. Anigu waxba kama hadlo aanan baadhitaan ku samayn, waayo because waxaan waan diidanahay inaan iska mala awaalo. Anu waan fikre, waxaan dhahay siduu madaxweyne Gadabuursi ku noqon karaa? Wuxuu Gadabuursi madaxweyne ku noqon karaa inuu haysto 250,000 oo cod oo saafiya. 300 baa laga dhigaya, 50 baa lumaya. 250 saafiya. Okay, 250,000 saafiya haddii la helo, waxaa nagu filan ayaana la tartamaya Habar Jeclo, Habar Awaloo jeegaana la noqotay, Arabo jeegaana la noqda. Saasaa nin Gadabuursiya madaxweyne uga dhigi karnaa. Marka bahasha waxaan gali karnaa.
Ma aaminay.
De anu waxaan kuu malaynayaa faamiligiina ilma Xaamid Jibriil inaan faamili xabxabkay nii bixin doon. May, waxaasi ma jirta may Waxaasi ma jiraan inaad Waxaasi ma jiraan deeri.
Wallaahi anuu Habar waa aqaana wallahi. Ya.
War Faahiyow.
Inadeero, weligaa ha ku xisaabtamin siyaasadda reer reer. Habar Awal xulafaad la noqon kartaa. Waa inaad kala saartaa challengekan galnay iyo kulmiyihii iyo barnaamijkii maamulayay.
Waar ma challenge baan galnay Mise ninkani dhulkeenii buu iibiyeyba? Faahiye, maxaa qaldan challenge?
Dameena waxaa ka kaalay damee, taas way soo dhammaatay. Waa ninkan waa ninkan ininkaa doortay.
Jaamac waxa
Waxa ninkan ininkaa doortay. Eega Maxamed Casow iyo Rey Maxamed iyo Bahabar Celiyow, annaga nooluma dabaala joogteyn kartaan. Habar Jeclo iyo Habar Awal ininkaa watay 2003dii ilaa 2000 iyo waxaad wadateen, waxaan ujeedaa ha 2000 iyo laga soo bilaabo 10kii ilaa iyo 2024ka ininkaa watay, 14 sana ininkaa watay. Marka khiyaaliga inaga daaya, wake up, baraaruga.
Dib u soo noqdaa. Waa inaan 2032 ku xisaabtanaa, madaxweyne.
Wada heshiinin. Anu horta nin xisbiga wadaniya baan ahay, weligeena Kulmiye ahaan maayo, laakiin mid aan ku heshiino oo dadku ila meel ba inay iyo ka wada heshiin karaan, danta ree Awdal iyo kaadh qaadashada aan ku heshiino.
Anigu mid baaba kuu.